Xildhibaan Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan oo ka tirsan golaha guurtida Somaliland ayaa dhaliilay adeega caafimaad ee cisbitaalka dowladda ee magaalada Boorama. Xildhibaanka oo ka qayb qaadanaya dood uu golaha guurtidu xadda 31-ka Maaj ka yeeshay xaaladda caafimaad iyo biyaha ee dalka ayaa sheegay in 80% haweenka foolanaya ee la geeyo cisbitaalka dowladda ee magaalada Boorama lagu sameeyo qalliin lagu degdegay iyada oo aanay gaadhin wakhtigiisa, siduu hadalka u dhigay. Qalliinkan oo uu xildhibaanku sheegay in uu sameeyo dhakhtar shisheeye ah ayaa uu ku sababeeyey lacagta qalliinka ee gabadha laga qaadayo oo ay khidmad ka qaataan dhakhaatiirta soo gudbisa.
Ardayda iskuullada wax caafimaadka baranaysa qalliinka ayaa lagu baraa oo practice loogu sameeyaa, dabeetana markuu u gudbiyo ninka cad. Waa dhacdooyinka xanuun badan oo u baahan hadday jirtana in wax laga qabto, guddiga arrimaha bulshaduna inay u kuur gasho oo cid loo diro meeshaa warbixin rasmiya laga keeno. Waan soo jeedinaynaa.
Dhinaca kale, xildhibaan Saleebaan Garas oo ka mid ahaa mudanayaashii ka doodayay ajandaha xeerka arrimaha bulshada oo doodiisu golaha guurtida ka socotay ayaa ka warbixiyey mashruuca biyo ballaadhinta Hargeysa oo uu sheegay in aanay waxba ka hirgelin ilaa hadda. Waxaanu caddeeyey in mashruuca biyo ballaadhinta caasimaddu uu ahaa keliya hindise aan wax muuqda lahayn. Xildhibaanku waxa uu sheegay in markii hore qayb caasimada ka mid ah ay heli jirtay biyo ku filan, balse maanta aanay helin.
Hindisa xoole maaha, hagooga caafimaad maaha, waa hindisa un bayna taylaa inaynu aragno. Biyaha iyaga waa la waday uun halkay inoogu yimaadeen. Sanadkan baa 6 bilood baan dhammaynaynaa, weli waxba lama hayo. Iska hindisa un ka soo qaad.
Xildhibaanada golaha guurtida Somaliland ayaa fadhigii ay yeesheen Axadda 31-ka Maajo waxay kaga doodeen ajendaha arrimaha bulshada oo ay ku hoose jiraan xeerarka caafimaadka iyo biyaha Somaliland. Kalfadhigan oo ay joogeen 46 mudane ayaa ay mudanayaasha goluhu dood adag iyo falanqeyn dheer ka yeesheen baahiyaha asaasiga ah ee biyaha iyo caafimaadka. Xildhibaanada goobjoog ahaa kalfadhigan ayaa badiba isku raacay in ay meel aad u hooseysa ay marayso xaaladaha biyo iyo caafimaad ee Somaliland.
Xamse Xirsaxayd, Codka Bariga Afrika, Hargeysa.